Weerar ismidaamina oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta mar kale ka dhacay maqaayadda The Village ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Laba qof ayaa geeriyootay oo uu ku jiray ruux ismidaamye ahaa, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu ruux naftihaliga ahaa isku qarxiyey maqaayadda The Village oo aan sidaa uga fogeen dhismaha guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho. Maqaayadda ayaa xilliga uu qaraxa ka dhacayay waxaa fadhiyey dad u badnaa wariyaal. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbaba waxaa soo gaaray saraakiisha iyo askarta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo halkaas ka sameynayay howlo baaritaano ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wariyaashii goobjoogga ahaa xilliga qaraxa uu dhacayay.
Runtii goobta waxaa soo galay qof naftii hore ah, alxamdulilah, laakiin haddii aanu saxafiyiinta waanu dareennay qofkaas. Waxaana si wanaag ah in aan goobtii aan ka kala cararnay. Kadib qofkii uu dareemay uu istaagay. Aniga waxaan qayb ka ahay dadkii ugu dambeeyay cararay. Xataa korkeyga sida kaaga muuqata waxaa ku yaalla qofkii hilibkiisa iyo weliba dhiiggiisa.
Waxaa ka mid ah dadkii meesha ku jiray oo markii oo qarax dhacaayay 3 saac bar meelahaas ay ahayd waqtigu. Marka weriyaal badanaa meesha fadhiyey. Gabar ka mida gabdhaha weriyaasha meesha ka kacday, ninka meesha soo fadhiistay asagoo weli degdegaaya ordaaya. Ninka nina naqaana ma ahayn. Buugu meesha dhigtay oo kiyaalo la baxay, nin dhalinyaro ahaa. Isla markii dambe wuxuu bilaabay in shaatiga furto oo wax iska raadiyo. Anoo ninka u fiirsanaya, markii dambe wuxuu la soo baxay fiilo dheer oo gaanjo camala. Fiiladii laba mar camal oo jiiday jiiday. Markii uu arkay waxa fiiladii ninkan nin cusub yahay, anaga waa istaagnay. Carar marka carar bilaano uu baashu la eersay macalaa meesha laga daba wareegay oo maqaayada dhexdeeda. Iyadii markaa marana ninka gadaashana ka qarxayba.
Maqaayadda The Village ee degmada Xamarweyne ayaa tiro dhowr jeero hore waxaa sidan oo kale uga dhacay weeraro ismidaamin ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo ay ku jireen wariyaal. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.